Mar uu haystay hogaanka kooxda ma jirin, authoritygiisa ma jirin, waa zero bay ahayd, ma fahamtay?
Waa Gartay, sax.
Muu hogaaminayn kooxda.
qof Qofna ma ka dambeynin.
Qofna ma ka dambeyn. Waxaana u malaysay inay more ay tahay afkan differenceka, waayo ingiriiskiisu ma adka, ma fahantay?
Ha, luqadda baa ku yar af Ingiriiska.
Luqadda, haa. Mourinho yoo kale accent buu lahaa adag, ma fahantay? Waa okay.
Laakiin af Ingiriiskiisa okay.
af Ingiriiskiisu waa okay, waa waayo turjubaan buu ahaan jiray, ma fahantay?
Van Gaal xataa af Ingiriiskiisa okay.
Ma ha ahaado Carlo Ancelotti, Chelsea markuu tababarayay, still way ka muuqataa qofka characterkiisa wasta, laakiin isaga dadka qaarkood markay af kale ku hadlayaan amba af kale wax ku tababarayaan amba af kale dad wax ku barayaan, waxay saamaysaa authoritygoga iyo hogaankii ay hayaan, ma fahanti?
Si fiican.
Iyo maxaan ku idhaahaa de marka, waayo haddaa laga hadlo, maxaan ku idhahaa, tababarayaashu waa inay communicationkooga waa inay caddaato, energyga siinaysid ciyaartooygaaga. Aniga hadda haddaa hadda ka fikirtid oo haystiraadid Ferguson oo xanaaqay, tolow siduu ahaanayaa bal locker roomka, waxbaa kuu sawirmaya odayga ayoo Scottish ku caytamaya arkaysaa, ma fahad? Haddaa isweydiisid, maxaa ku yidhaahaa, Mourinho yoo xanaaqay muxuu sameynayaa, ma fahantay?
Si fiican, si fiican, sax.
Waa kuu sawirmaysaa Mourinho xanaaqayoo laagaya, maxaa ku yidhaha, baalka, ma fahantay? May kuu sawirmaysaa Ten Hag oo xanaaqaya, afkeebu ku caytamaya markaas.
Yaa ku fahmaya af Hollandees buu ku caytama. Mayni horta niyo wax waayey Yaasir, wax waaye horta niyo waa ku xumahay 3 sano oo meesha joogay, mogta laba koob boo qaaday weliba.
Ah, sax.
Premier League ma kamid ma ahayn.